Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii, waxaa fududaatay in la isticmaalo magaca Soomaaliyeed meel kasta, qof kasta ha jooga eh. Dadka Afrikaanka ahaa iyo ajaanibtii kale ayaa meel kasta oo dunida ka mid ahay magaceennii iska sheeganaya, kuwaas oo meelaha qaarkood ay wataan baasaboorro Soomaali ah. Qaarkood waxa ay immigrationada ama wadamada kale isaga dhiibaan magaca ummadda Soomaaliyeed. Haddaba isticmaalka magaca ummadda Soomaaliyeed oo noqday mid iska sahlan, qof walibana uu isticmaali karo, ayaa dhacdadii la yaabka laheyd oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu la kulmo ayaa waxay ahayd mar aanu socdaal ku tagnay waddanka Turkiga ayaa waxaanu la kulannay muhaajiriin aada u fara badan oo isugu jira Afrikaan iyo ajaanib kale, kuwaas oo sheeganayay inay yihiin Soomaali, balse uun uga gudbaan xuduudda dalka Turkiga iyo Gariiga ay wadaagaan. La yaabka sii taagan waxauu ahaa xitaa in booliiska Turkigu ay la yaabeen dadkaasi waxa ay yihiin. Xilli aan ku sugnaa gudaha safaaradda Soomaaliya ee Ankara ayaa waxaa soo wacay xilli aroor ah booliiska dalka Turkiga, kuwaas oo doonayay bal in loo kala xaqiijiyo dhab ahaanshaha dadkan inay Soomaali yihiin iyo in kale. Way adkeed in dadkaasi la arko, waxaana ay ku sugnaayeen xuduudda dalka Turkiga iyo Gariiga ay wadaagaan. Hase yeeshee xogeyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya, Masar Jaamac, oo taleefanadaasi ka jawaabayay ayaa waxa ay booliisku ay u sheegeen in 25 ruux oo Soomaali ah mar uun la wada qabtay, dadku dhan ay wada sheeganayaan inay Soomaaliya yihiin. Nasiib darrada meesha taagneed waxay ahayd saddex qura ayaa Soomaali ka ahayd, intii kalena waxay ahaayeen ajaaniib ka kala yimid wadamo kala duwan.
Hello. Hello, walaal, magacaa? English. Hello. You know English?
Yeah.
Okay. Well, what's your name?
Mustafa Mohammed.
Okay. Why don't you speak Somali?
Hello?
Why don't you speak Somali language?
No problem.
Okay. Where you from?
Somalia.
Okay. Which town? Which city?
Hello?
Which city you from?
I'm Somalia, 50-50.
You are Somalia 50-50.
Yeah.
From your father's side or mother's side?
Father side, Somalia, father side.
Okay. Thank you very much. What is your mother's name?
My
Your mother's name?
Sarah, Sarah.
Sarah.
Yeah.
Okay. Abi, bu Somalili değil.
Bu da mı değil?
Evet.
Tamam.
Hello.
Şimdi Yusuf'a ver abi.
Tamam.
Alo.
Hello.
Selamünaleyküm.
Aleyhisselam.
Hayır.
Walaal, magacaa?
Yusuf Ali daha bu Yusuf.
Yusuf ayo?
Ha.
Yusuf ayo, walaal?
Ya Yusuf Ahmed Nur Ali daha.
Yusuf Axmed Nuur.
Ha.
Halkeen idinka soo helay?
Ya.
Halkeen idinka soo qabtay?
Anaku Greek u socdo.
Adigoo Gariig u socdaan idin soo qabtay?
Ha, soo qabtay.
Haye.
Anaka 10 qof camal
Soomaali tobanaa ku tihiin?
Haa, tobanaan nahay. Inta kalena anakan u qaraabanayaan.
Magaciina ay ku qaraabanayaan?
Haa.
Waa gartay.
Wax badan waaye.
Nigeriini wax kale waaye.
Haa, wax kale maanta weligeed aan arkin, aan aqoonin.
Waa gartay, way idin sheeganayaan.
Marka Waa sidaas.
Haye. Way idin sheeganayaan.
Haa.
Waa gartay.
Asagoo saliid qoorta ugu suran oo Soomaaliya ah dhaha Muslim ah dhaha.
Haa. Asoo saliib qoorta ugu suran yahay.
Haa.
Waa gartay.
Magacayaas baasay weliba sheeganayaan.
Haa, war macaan waa. Haye walaalkay, waa mahadsan tahay. Insha Allah kulley haddii Ilaahay, meeqa maalinaad meesha joogtaan?
Wallahi anaga 3 maalin meesha joognaa, telefoon mana siinin, telefoonyaasha waa naga qaateen. Odayaashan iyo reerkeena ma ogo xaalka kusugsannahay anaga.
Maya, waa liidin daynayaa insha Allah. Waa xaalkiina, hooyooyinkiinana waa la hadlaysaan.
Mana tarxiilayaan?
May, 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 liidinma tarxiilaayo.
Anaga Soomaalida intay meendeenayaan.
Insha Allah Soomaalidiina waa la deynayaa markii aan caddayno inay Soomaali yihiin.
Haa.
Haye walaal macaan, niyadiina khayr u sheega.
Inta kale way nagu qaraabanayaan walaal.
May, waa annagaa insha Allah, annagaa ujeedno, waa arkaynaa, qof walba hal hal baan ula hadlaynaa. Wixii Soomaaliya waa ka saaraynaa insha Allah.
Alo.
Abi, bu Somalili değil.
Alo.
Abi, bu Somalili değil, bu Somalili değil.
Somalili değil, değil mi?
Evet.
Tamam, birincisi Somalili değil. Şimdi ikincisi Abdullahi Muttalip.
Tamam.
Hello, excuse me. No?
Hello.
Yes, sir. I'm there.
Okay. Hello. What is your name? What is your name? What's your name?
Isif Isa.
Huh?
Isif Isa.
Ifis Isaac.
Yes, sir. Isif Isa.
Ifik Isa.
Yes, sir.
Okay. Okay, thank you very much. Give the police.
Okay, thank you, sir. Alo.
Hello, abi, aynı kişini verdin sen.
Yo, ikinci şahsa. Ben şimdi arkadaşlara söyleyeyim, hemen ikinci şahsa verecekler. Ben söylüyorum.
Tamam.
Bir saniye. Birincisi değil.
Hello?
Yes, sir.
You are there?
I'm there, sir.
Okay, give the second person.
Okay.
Alayhi salam.
Yes, tamam.
Walaal, magacaa?
Salaam Rahman, Arabi.
Ha.
Abi, ikinci şahıs.
Ismuk?
Telefon açıklasın.
Ismuk?
اسمك؟
أنا؟
Ha, ismak?
محمد صلاح أحمد.
Maxamed?
محمد صلاح أحمد.
شو جنسيتك؟
Okay.
But I'm born in Sudan.
من أين؟ You are Sudan, you are in Sudan.
Yeah, I'm born in Sudan. My father is from Somalia, but my mother from Sudan.
Your mother from Sudan and your father from Somali.
Yes.
Which town?
There, I don't not visit Somalia at all.
Okay, do you know a little Somali language?
Wallahi, my father did not learn at all.
Ah, he didn't teach you.
Yes.
Okay. Can you repeat again your name?
Muhammad Farah Ahmad.
Muhammad Farah Ahmed. Okay, the police.
Alo.
Abi, bunu da değil, Somalili değil.
Bu Somali'de değil. Bu Sudanlı mı?
Bu Sudanlı.
Hello.
Hello.
Muhammad Mutalib.
Muhammad Mutalib.
Abdullah Mutalib.
Muhammad Abdullahi Mutalib.
It's Abdullah Mutalib, sir.
Abdullahi Mutalib.
Yes, sir.
Where you from?
I'm from Somalia.
Which town?
I Mogadishu.
Mogadishu.
Yes, sir.
Okay.
Which village?
Okay, and how do you know Somali language?
No, I saw my language because I left when I was a small boy. I forgot the language, but I'm good in the English.
Where were you?
I was in Ghana and Uganda.
Ghana and Uganda.
Yes.
Okay. Your father and your mother, both of them are Somali.
No, my father is Somali and my mother is a Ghana.
Is Ghana. Your mother is Ghana. Okay. Thank you very much. Can you give me the second person?
Okay, thank you. Bye. Alo.
Abi, bu Somalili değil.
Somalili değil. Muhammed Ahmet miydi?
Abdullahi Muttalib.
Abdullah bu Ganalı değil mi?
Bence yani tam söylemedi de annem Ganalı dedi.
Tamam. Tamam hocam.
Labadaba beentood waa hooyadee saas ku lahaa.
Annem diye başka biri.
Aan hadhow jarjarnaa.
Hadhowdii rabaa inuu jarjarto.
Hello.
Hello.
Yes, sir. Good afternoon.
Good afternoon. What's your name?
I'm Yusuf. Mohammed Yusuf.
Mohammed Yusuf.
Yes, sir.
Where you from?
Somalia.
Which town?
Mogadishu.
Mogadishu.
Yes, sir.
Okay. Can you tell me the village that you from?
No, I wasn't. They took me when I was young. My father is around Tofik, around the stadium area.
Stadium area.
Stadium, yeah, Tofik Stadium area.
Tawfiq Stadium area. So you learned some village from Mogadishu.
Pardon me.
Ah.
Hello?
Hello?
I can't hear, your line is faint.
Okay. Please, what about your mother and your father? Both of them were Somali?
Yes, sir. They're all dead.
Yeah, they are all dead.
Yes, sir.
Okay, thank you very much.
Alo.
Abi bu Somalili değil.
Bu da mı Somalili değil?
Evet.
Alo, selam aleyküm.
Aleyhisselam. Waa fiicanahay, khayr weeye. Magacaa?
Cabdiraxmaan Axmed Nuur Allah.
Cabdiraxmaan Maxamed Nuur.
Axmed Nuur, Axmed Nuur.
Cabdiraxmaan Axmed Nuur.
Ah, yarka la hadlaysa Yusuf Axmed Nuur walaalkay waa.
Haa, labadiinaba walaalaa tihiin.
Walaalana laba gabdhood oo walaalana gudaha ku jiraan.
Maasha Allah, reerka dhab waa digriigay u socdeen miya?
Gariirka la socda ilaaha markiisa yani waqtiga ana dayacin xoogaa ma ahe waa magan lahayn.
Waa gartay. Maya, insha Allah waa ka baxaysaan xabsigan haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa ku weydiin lahaa.
Haa.
Anaka sumaraa soo socdeen, maxaa xala waaye?
Waa liidinka daynayaa meesha, waa liidinka daynayaa insha Allah.
Waaye inteena geenaya?
Maya, waa liidin fasaxayaa sida dadka Soomaalida kale aan yeeli jirnay. Markaan caddeyno inay Soomaali yihiin waa la daayaa, meeshuu rabuu ka baxayaa qofka.
Sheekada caddeynta miya in Soomaaliya?
Haa, in Soomaaliya tiin in la caddeeyaa muhiima.
Okay, anaka.
Haddaba Soomaaliyey, waxaad arkaysaan in magacaynii uu sidaas u yahay. Sidee suurtagal ay u tahay in magacaynii iyo sharafkeennii, qiimaheennii aan dib aan u soo ceshano? Waa su-aal qof kasta oo Soomaali ahay dhex taallo, in magaceenna iyo sharafkeenna iyo qiimaheenna inagu aan ilaalino.
Xeeldheerayaashu muuqaan xadidaya, xilwareejintiisana xukun caafimaad iyo xaqiiqdan la sugaya, la sugaya.
Sidii aada la socoteen, socdaalka aanu ku imaano magaalada Ankara ee dalka Turkiga iyo gobollo kale oo ka mid ah wadanka Turkiga, waxaa gacan weyn nagu siiyey safaaradda Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga, taas oo habeen iyo maalinba noogu helaneyd in goob kasta aan u baahan nahay in aan tagno oo aan xogta ka jirtana aan kasoo ogaano. Si gaar ahi waxaa hawshaasi noola waday telefishinka gacan ugu siinayo oo habeen iyo maalin nala taagnaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ku magaca dheer Jaamac. Jaamac iminka ayuu hareerteeda bidix fadhiyaa. Jaamac, marka ugu horeysa anagoo kaaga mahad celinayna hawshii baaxad leed aad nala qabatay, waxaad faahfaahin aad naga siisaa xaaladda. Marka ugu horeysa xog fiican naga sii shakhsiyadda adiga aad tahay iyo safaaradda xilka aad ka hayso.
Anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur, saad sheegtay, Jaamacna waa laigu naaneysaa. Anigu waxaan ahay xogeyo labaad ayaan ka ahay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga muddo 2 sano ah.
Waa tahay. Marka Jaamac maxaa lagugu bixiyay? Dadka Jaamac bay ku inta badan ku wada yaqaaniin, taasi calaamad su-aal bay ka timid.
Jaamac waxay iigu bixiyeen maalin baa nin iigu yeeray, kabacdi yacni waad dareemi kartaa Soomaalidu way naaneyso adag tahay. Waxay ahayd waa aan ka shaqeyn jirnay waa maxkamadihii. Marka nin baa yiri Jaamac, magac buu igu qalday. Kabacdi meeshii bay ay ka bilaabatay oo dad badan inay Jaamac, Jaamac, Jaamac yidhahdaan.
Laakiin Familiga kuma yaqaanin Jaamac?
Familkeygii ima yaqaanaan, dad badan bay ima yaqaanaan. Xaqiiqdii dadkaan wada shaqeynana naanees ahaan way si magac gaaban waaye way igu yeeraan.
Waa tahay Cabdulqaadir, hawsha sida gaarka aad qabato maxaa ka mid a, maadaama aad tahay xogeyntii labaad, maxaa waxyaabaha aad sida gaarka aad u qabato maxaa ka mid ah?
Shaqadeedu horta xogayaha labaad ee shaqadiisu way qeexan tahay, laakiin safaaradda iyadu Dalka Turkiga arrinteedu waa arrin ka duwan arrin safaaradeed keliya. Safaaraddu waxaa jooga mas-uulkeeni Nuur Sheexaan, anigana xogayaan ka ahay, walaal kale oo dhinaca ganacsiga qaabilsanna waa joogay. Saddexdaas diblomaasi hor safaaradda ku joognaa. Marka wax walbo oo howl ah oo loo baahan yahay nooma kala socno. Hadba qofkii markaa qaban karayo hawsha ayaa loo diraa oo safiirku u diraa. Wax allaale wixii safiirka ii dira waa qabtaa, khaasatan arrimaha dadka xabsiyada, arrimaha maaragta soo dhaweynta dadka mas-uuliyiinta ah oo imaanayo oo heerka dhexe ah, maaragta dadkii dhaawacyada ahaa halkan oo horena 30 loo keenay oo dad military ahaa, haddana la keenay dad 72 qofood oo dhaawaca. Wax allaale wixii safiirku uu ii idmado ayaan qabtaa, halkaan ka qabtaa.
Cabdulqaadir, waan garanay howlahaas inta badan aad qabato. Maadaama aad joogto waddankan Turkiga, Soomaalida ku nool tiradeeda intee bay la eg tahay?
Soomaalida ku nool dalka Turkiga marka la yiraahdo inta Soomaali ah waa 800 iyo adiga 800 iyo dad ku dhow waaye.
Oo u kala baxo?
Oo u kala baxo adee 90% marka laga reebo hadda sanadkii dadka ku nool marka la yiraahdo, marka laga reebo ardayda waa 800. Ardaydu sanadkan, sanadkii hore waxay ahaayeen 22 qofood oo keliya. Marka 570 sanadkan la keenay marka loo geeyo waa adiga 600 ku dhawaad ardaya hadda ku nool dalka Turkiga. Dadka kale qaxootiga ahna waa 800 iyo tiro la socota.
Aada iyo aad. Marka idinku waxyaabaha idin quseeya dadka qaxootiga ma ku jiraan oo aada u adeegtaan marka?
Waxyaabaha aan dadka halkan joogo oo aan u adeegno qaxootiga way ku jiraan. Waayo qaxootigu waxay u baahan yihiin number one in soomaalinimadeedu la caddeeyo. Number two, waxaa jiro qoysas u baahan shahaadada dhalashada, qoysas u baahan shahaadada nikaaxa. Intaaba waa u qabanaa, si lacag la-aanaan ugu qabanaa.
Waa tahay. Marka dadka Turkida ah ama dowladda Turkiga ah ka siyaasi ahaan sidee bay idinla macaamilaan? Maxaa dareemeysaa marka aad Turkiga joogtaan? Shaksiyan adi maxaa dareemeysaa?
Xaqiiqdii ma u maleynayo dowlad sida Turkiga u karaamaysa mas-uuliyiinta maaragta dowladda Soomaaliyeed, ha ahaadaan kuwa safaarad markaa ka shaqeeyo ama kuwa maaragta banaanka ka yimaada ha ahaadaan. Dowladuhu waa ay kala duwan yihiin. Dowladdaanu si gaar ah ayay maaragta Soomaalidu mas-uuliyiinteeda iyo inay la shaqeyso, inay wax la qabato ay uga duwan tahay dowladaha kale. Taasi waxaa daliil kuugu ah dal heerkan gaaray in safaarad inta kuu furo haddana maaragta kaala shaqeeyo safaaraddaas hor socodkeeda.
Aada iyo aad.
Yani ma ahan wax qof walba laga heli karayo. Way jiraan wadamo badan oo Carab oo safaarada halkaa ku haya, laakiin marna lamid ma ahan maaragta sida safaaradaha kale la karaamo ma ahan. Laakiin annaga waxaan la karaamanahay safaaradda ay ku leedahay Maraykanka halkan ama safaaradda ay ku leedahay Ingiriiska halkan. Sida ay wasaaradda ula macaamisho ayay anagana noola macaamishaa.
Waa tahay. Master Cabdiqaadir, muddadii gaabneed oo aan joogay xafiiska safaaradda, waxaa soo dhacayay taleefano badan oo ka imaanaya booliska waddankan, kuwaas oo ku jahwareersanaa kala cadeynta cidda Soomaali ay tahay. Soomaali aad u fara badan waddankan si sharci darraa kusoo gashay oo doonaya inay qaab tahriiba ay kaga baxaan. Marka dadkaasi qaabkee ayaad u kala cadeysaa? Maxayse sababta idinla ma idinkaa marka hore xiriir idin dhex maray oo ah in dadkaasi la kala cadeeyo? Ma dhibaatooyin baa hore u jiray, mase booliska ayaa idinla gartay inay idinla soo xiriiraan jahwareerkaasi laga bixiyo?
Xaqiiqdii 2010-kii ilaa iyo 2009-kii waxaa jirtay diiwaan laga qoray dadka Soomaaliyeed ee xuduudda kasoo gala. Waa marka la xisaabay waxay soo sheegeen in ay gudubtay Soomaali gaaraysa 3000 iyo 4000 Soomaaliya inay ka gudubtay xuduudan ayna u gudubtay wadamada Yurub. Warbixinaha bay soo saareen. Warbixintaas ka safaarad ahaan anaga waa radinay. Kheer Allaha siiyo, Nuur baa iga caawiyey, Nuur Sheekh Xaamud. Warbixintaas waxaan ku niri anagu dad tiraa halkan gaarayso oo Soomaaliya halkan ma marin oo lagama maaragta tahriibin. Kabacdi waxaan sameeyey survey aan ku sameeyey dhammaan xuduudaha gobollada aan ku sameeyey surveydaas. Dad badan oo Soomaaliya aan kusoo daayay.
Surveydaas aan sameynayay marka waxyaabahan kasoo faa'iiday waxaa ka mid ahayd in dad badan oo ajnabi ah ay sheegtaan Magaca Soomaaliyeed.
magaca Soomaaliya. Aad iyo
Dadka la diiwaangelinayaba aanan ahayn dad Soomaali ah. Dadka markaa la diiwaangeliyey oo dowlado kala duwan ka yimid oo magac Soomaali ah lagu sheego, kabacdina la daayo. Anaga ka safaarad ahaan dadka Soomaaliyeed marka la qabto ma tarxiilno oo ma nidhaahno, ma ugu kaalmayno inay tarxiilaan.
Aada iyo aad.
Waxaan maaragta u sameynaa inaan nidhaahno dadkan meel hadda lagu celinaya male, waxay u baahan yihiin in bal inta dalkoodii ka kala degayo ay halkaan meelahan ay kusii noolaadaan, walow aanan dadkeena istaageynin oo hadafkoona aanan Turki ahayn. Waxyaabahan markaa sameynay waxaa ka mid ahayd foom baan u diyaarinay. Booliisku foom buu dadka siiyaa si uu u buuxiyo. Foomkii baan af Soomaali ugu tarjumnay. Waxaan ku nidhi nin allaala ninkii Soomaaliya foomka noocaan ah baan farta ka saarnay. Ninkii Soomaaliya foomkan Af Soomaaliya ugu qoran.
Af Soomaaliya ku qoran. Aad iyo aad.
Marka ninkii oo maaragta oon Soomaali ahayn af Soomaali kuuma qorayo.
Aad iyo aad.
Cillad marka meesha waxaa kasoo baxday dadkan wax qori karinna maxaa la sameynaya? Oo af Soomaaligii aanan qori karaynin Ku hadli karayo.
Aad iyo aad. laakiin ku hadli karo.
Waxaan sameynay maxaa la yidhaahdaa, waxaan ku niri meeshan waxaa ku qoran af Turki, warqadan kalena waxaa ku qoran af Ingiriis. Ninka booliska ah warqadan af Turkiga u haystaa, warqadaa buuxi buu leeyahay. Ninka markuu yidhaahdo ma aqaano, wuu u akrinaya. Wuxuu leeyahay magaca awowahaaga, magaca aabbahaaga, magaca adeerkaa iyo wixii su-aalo markaa ku qoran. Kabacdi waxay sameynayaan markay sidaa usoo kala saaraan, waxaan ku qasabnay inayna soo wacaan oo ayna yidhaahdaan ninkaanaan haynaa, soomaalinimadiisa caddeeya.
Aad iyo Si fiican.
Annaga markaa waxaa sameynaa inaan ninkii telefoon kula hadalno, qofkii hadduu af Soomaali ku hadli karayo in soomaalinimadiisa aan caddeeyo.
Waxyaabaha igu cajiibka badnaa intaan kula joogo waxaa ka mid ah dhowr qofood oo soo wacay oo qaarkood xataa ku yidhi hooyaday aan aabahay waa Gaaneys, hooyadayna waa Soomaali. Qaarkood ay ku yidhaahdeen aabahay waa Nigerian, hooyadayna waa noocaas. Waxyaaba la yaab leh igu noqotay in qof noocaas uu sheegto Soomaali, haddana uu kugula doodayo inuu Towfiiq Stadium oo maxay ahayd uu degan yahay.
Xaqiiqdii dadku markay soo baxaan warbixin bay haystaan. Dadka Afrikaanta ah waxay leeyihiin dadka Soomaaliyeed haddii la sheegto laguma celinayo.
Aada iyo aad.
Maaragta meel loo celiyo. Marka maadaama aanan safaaradii iyo dadkii aynan diyaar u ahayn in dadkii la celiyo oo aynan ka qayb qaadanayn go homekoodii, dowlad Turkiya waxay go-aansatay in loo kaadiyo ilaa iyo waqti dambe. Kabacdi marka ninka Afrikaanka markuu af Soomaalinimo sheegto waa la deynayaa, kabacdi danihiisuu gaaraya, muhiimadiisu intaas waa.
Aada iyo aad.
Marka wuxuu fiirinayaa internetka, magaalada maxay tahay, xaafaddu maxay tahay, magacyadii buu xifdinayaa. Kabacdi intuu kusoo wuxuu ku leeyahay magacaa markaad tiraahdo Muqdisho ku leeyahay mararka qaarkood.
Laakiin inta ugu badnaa dadka hadda aan daawanayay Mustaf ay sheeganayeen iyo Maxamed.
Waa yaqaanaan magacyada dadka maaragta muslimiintu ay la baxaan ama dadka Soomaaliyeed ay la baxaan, waa sheeganayaan. Qaarkood markaad tiraahdo hooyada, hooyadiisa maaragta wuu kuu sheegayaa, hooyadiisa rasmiga ah wuu kuu sheegayaa. Marka magacaan Soomaaliba xiriir la lahayn waa.
Aada iyo aad.
Af Soomaaligiina ma yaqaano. Hadduu Ilaahay ku idmaayo wuuna sheeganayaa. Magaalo ma yaqaano, aabahaygiibaa waqti sanad hebla halkaa kasoo tegay, hooyuu halkaan ku guursaday buu ku leeyahay.
Aada iyo aad, 50-50 aan ah.
50-50 aan ah.
Aada iyo aad. Waa tahay. Marka Cabdulqaadir, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan la joognay ardadii iyo dhaawacyadii. Gaar ahaan ardada waxaan soo gaartay warar tilmaamaya inay yihiin dad aan waxba qorin waxna akhrinin. Qaarkoodna maxay ahayd wararka qaarkoodna sheegaan dadkan marka horeba la ciidameynaya, sida ay ku doodeen kooxda hubeysan Al-Shabaab, oo markii dadkii lasoo xulayay imtixaanaadkoodii qarax u geystay. Annaga kolley hadda realityga ama runta meesha ka jirta waa aragnay. Adiga wararkaasi sidee u dareemaysa markay kusoo gaarayeen?
Xaqiiqdii waa mahadsan tahay. Su-aal aada u qurxoon waaye. Nimankan maaragta dacaayadaha sameeya waxay raadinayaan weak points oo dadweynaha laga jahwareeriyo. Weak pointska waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda la sheegay, yacni nin arday Soomaaliya oo imtixaan laga soo qaaday oo intaasoo dhibaato ah, ama iyadoo xabad dhacayso dugsi sare kasoo baxay ama iyadoo xabad dhacayso dugsi dhexe kasoo baxay, xaaladaad aragtay wax kusoo bartay oo Ilaahay fursad u siiyey inuu halkan yimaado wax ka barto ayaa la warbugaanaya. Waxaa laleeyahay wax ma qoro waxna ma akhriyo, ama wuu tahriibi rabaa, wuu socdaa. Waxaa la niyad jebinayaa inta hadhowdii rabtay inay wax qabsadaan, yani dhalinyaradii mustaqbalka ahayd oo wax baran lahayd oo ummadoodii maaragta ay ka faa'iideysan lahaayeen waxbarashada, maaragta ummadoodina ay u faa'iideysan lahaayeen baa waxaa laleeyahay Waa tahriibi rabaa ama waxba ma yaqaan. Ninkii markii niyad jab baa ku dhacay, kii xagga joogay niyad jab baa ku dhacay, kii halkaan joogeyn. Ninka dhegeysta in waxaa soo dulmiya halkaa ka socdaan, inuu wax barto xataa waa ka niyad jabaya. Yani ninka Soomaali jooga marka haddii xagga tahriibun loo tagayo, maxaa jaaniskaas adiga lagu siin waaya, adaa wax baranaya, ayuu ku fekeraya in la dulmiyey buu ku fekeraya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Faa'iidadooduna waa intaa nimankaa.
Si fiican.
Ardaydaa ma tahriibin. Ilaahay khayr ha siiyo dadkii soo xulay iyo dadkii kasoo shaqeeyey arrimahaas, oo ay ugu horeyso hay-adda Kimse Yok Mu oo ka shaqeysay howlahaas, oo ay ugu horeyso wasaaradda arrimaha tacliinta oo ka shaqeysay, maxaa la yidhaahdaa, si har iyo habeen maaragta usoo jeeday. Khayr Allaha siiyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenadiisaba. Dadka lasoo xulay, qaabka lagu soo xulay, gobolay ka kala yimaadeen, dad magaalo hal magaalo ka yimid maahayn saad u aragtay. Anigu ardayda airportka anaa kusoo dhaweeyey. Waxay ahaayeen dad aad u niyad wanaagsan oo rabitaankoodii ay halkaa ugu yimaadeen inay ka dhabeeyaan rabaan, mustaqbalna Soomaaliya inay u noqdaan raalli ku ah.
Aad iyo aad.
Ardaydaas ma tahriibin, waa barbugaando, ma bixin oo maaragta iskuulkii ma saaqin, ma baran weynin wixii loo dhigay. Waad aragtay oo af Turki bay hadeer iyadoo 3 bilood jooga ay taataabanayeen.
Aad iyo aad. Si fiican uga hadlaya. Aad iyo aad.
Marka taasi marka waa faa'iido ummadda Soomaaliyeed usoo hooyatay. Waxaana leeyahay waalidiinta ardaydaa dhashay, haddiiba ay jiraan waalid ku fekerayo inuu halkan kasii tahriibiyo, ha iska ilaabo, yani waxa baro dadka. Haddiiba ay jirto arday rabo, ardayda laftirkeeda waxaan leeyahay, arday rabo inuu maaragta ka saaqido waxbarashada, ha iska da. Laakiin iima muuqato arrinkaa meesha ka ardayda anagaa booqanaynay mana arkin.
Laakiin markaa aragtay jawigooda iyo maalin kasta aa u tagtaan oo aada booqataan, maxaa idinkaga muuqanaya ardadaasi? Bal ka waran mustaqbalkooda, sideeba uu ifayaa?
Xaqiiqdii waa dad lagu tashan karo, waa arday lagu tashan karo, ummadda Soomaaliyeed mustaqbal u noqon karaya.
Aad iyo aad.
Arrinka wuu ka muuqdaa, waana maaragtay ka aragnay, hadday gabdho ahaan lahaayeen iyo hadday wiilal ahaan lahaayeen.
Aada iyo aad. Marka waa tahay, hadda tirada ardada ah ee wadanka la keenay imise ayay gaarayaan qiyaastii?
Haddeer 570 arday waaye. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala filanaynaa toddobaadyada soo socdo in 500 kale ay soo gaaraan. Dalkan ardayda wax ka baran doonto waxay noqon doontaa ardayda ugu tirada badan qaaradahan hadda aan joogno, marka laga reebo Malaysia iyo maaragta China.
Aad iyo aad. Cabdiqaadir, haddii aanu ku laabano arrintii booliska iyo dadka halkan soo galo, dadkaasi markaa kala caddaysaan, ma shuruud baa ku xirtaan oo kala caddaynta aad ku xiraysaan, mase maxaa, qaabkay u kala caddaysaan marka?
Xaqiiqdii annagu dadka yagii Soomaaliyeed ayaan halkan u fadhinaa khidmadooda, yacni waxaa lanoo idmadayna waa intaa. Safaaraddan waxay u furan tahay halkan oo maaragta safiir loogu soo magacaabayo oo xogey loogu soo magacaabay, waxay tahay in laga shaqeeyo maslaxadda labada dowladood iyo labada shacab.
Aad iyo aad.
Shacabkana waa priority-ga koowaad. Annaga wax kuma xujeyno, wax aan ku xujeyno in soomaalinimadiisa qofka aan caddayno ma jirto.
Aad iyo aad.
Waayo iyagaan addoon u nahay oo iyagaan u khidmaynaynaa. Markaan caddeyno oo booliisku aan u sheegno inay Soomaali yihiin, waxay naga codsanayaan waxayna weydiinayaan waxa laga qabanayo maxay tahay. Waayo waxaa u qoran sharci ah dadku in qofkii dalkan si sharci daraa kusoo galay dalkiisa loo celiyo, sharciga dalka Turkiga uu leeyahay waa. Laakiin si exception ah dadka Soomaaliyeed sharcigaas maadaama aynan markaa hay-ad dawli ah oo ku caawisa in dadkaa la geeyo aynan maaragta meesha joogin, aynan u ogolaanaynin, hay-addii way joogtaa laakiin aynan idankii siinayn, waxay ku qasbanaadeen inay dalku ay ku daayaan muddo laba iyo maaragta 14 maalina ay ku yiraahdaan dib dalkiina ugu noqda, tikid jarta.
Aad iyo aad. Maadaama marka maadaama wadankii dhib uu ka jiro, dadkiina ay soo baxeen, marka sidaas aa ku tirahdaan u sii daa meesha ku noqon,
Sidaasaan ku nirahnaa, waxaan ku nirahnaa dadkan meelay hadda ku noqonayaan oon annaga idin siinayna ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa qofkii asaga iskiisa u noqonaya ha noqdo, dukumiintiyada ay magaaladan ku geli lahaayeen siiya. Marka dukumiinti 14 maalin bay siinayaan. Soomaaliduna haddee caga lagu fariista male, imaa inuu tahriib aado oo haddana wadadii ku noqdo oo laga soo qabtay, ama inuu maaragta qaxooti galo, labadaas mid buu yeelaa.
ama inuu qaxooti galo. Cabdiqaadir, imise sano ayaa joogtaa wadanka Turkiga?
Dalka Turkiga waxaan joogaa muddo 2 sana iyo maaragta hal bil ayaan joogaa.
Maxaa kaa yaabiyey markii muddadii aad joogtay oo aad la yaabtay oo dalka Turkiga?
Xaqiiqdii dadka Turkiga waxyaabaha kaa yaabiye waxaa ka mid ah in luqadoodii Ay aad maaragta ay u jecel yihiin oo luqadooda in ay ku hadlaan. Qofka inta badan isku daya inuu luqad kale kula hadla inaan ku caawin.
Aada iyo aad.
Waxaa kaloo aada iiga yaabiyey in ay maaragta ay jecel yihiin dowladnimadoodii iyo calankoodii ay aada u jecel yihiin. Waxaad aragtaa guri walba inuu calanka taagan yahay, calanka raaraco. Waa dad maaragta dowladnimada iyo ka go-an tahay in dalkoodii ay ilaashadaan iyo calankoodii.
Iyo calankooda.
Nin walba oo Turki ahna wuxuu maaragta isku dayaa in waxa uu markaa u qaban karayo calankiisa uu qabto. Yacni shacab iyo dadweyne isku xiran iyo dowlad maaragta wado fiican ku hagta ayay haystaan. Xaqiiqdiina waxa waaye waa tan ay ku gaareen horumar halkaan gaaraya aada ujeedo in ay kusii socdaan meel aada maaragta u fog oo dalalkii ugu horumaray maaragta qaarkood aynan haminayn xagga dhaqaalaha.
Waa tahay. Marka Cabdiqaadir, muddadii aan joogay magaalada Ankara ee dalka Turkiga iyo magaalooyinkii kaleba, Istanbul iyo magaalo kaleba ha ahaatee, waxaa ii muuqatay inaad tahay nin aada u firfircoon oo habeenii maalin shaqeynayo, jaamacadna barto, oo runtiina aada iyo aada u dadaal badan. Maxay tahay marka mustaqbalkaagu? Ma in xilkan maxay mustaqbalka aad ka leedahay? Muxuu yahay adeegan iyo hawshan baaxaddan aad hayso? Haddii lagu yidhaahdo xilkan isaga fadhiiso, maxaa diyaar u tahay marka?
Xaqiiqdii horta anigu shakhsiyan hadafkaygu waxa waaye in Soomaaliya ay wax noqoto. Micnahaygu ma ahan aan u ordaayo bal xil aad ku gaartid ama wax aad ku qabatid. Qofka Soomaaliga ahna waxaan aaminsanahay hadduu xil haayo iyo hadduunan haynba inuu ummadiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa contribution ka geysan karo, wax uu qaban karayo, wixii uu markaa meel uu ka gaara ay jirto.
Aad iyo aad.
Xilkaan haayana Soomaali baan u hayaa, maalinkii halkaa dhig la yidhaahdana waa ku qasbana.
Maxaa eedoo aad ka Maxaad eedoo aad ka mutaysato? Ilaan qof dhanoo mas-uul oo hay'ad u shaqeeyo oo haddana maxay ahayd safaaraddii ka shaqeynaya, dabcan way iska jiri kartaa xagxagasho badan ama wixii ammaana meel noo dhig. Maxaa eedoo adiga si gaara oo aad u dareemeysaa inay dadku ay kaa tabanayaan?
Xaqiiqdii horta nin xil qaaday eed qaad waa ninkii yiri waa aad buu uga fiirsaday dhihideedii.
Aad iyo aad. Aada iyo aad.
Waa lagu eedayaa, waa lagu caayayaa, waxa waaye waa dareemi karaysaa dadka iyagina caadi u leeyihiin yani in la isxaxagto, walow ay dowlado dad badan shacab badan ay dabeecadahaas leeyihiin ay jiraan, dadka iyagina lama jiro. Waayo dhibaatadii hore ay u soo taabatay iyo maaragtay buuqii iyo dhibkii tirada badnaa muddo dhowr iyo 20 sano ay ku soo jireen waxyaabahay ka dhaxleen bay ka mid tahay. Eed way iska jiri karaysaa, laakiin waxaa lagu qasban yahay eedana inta meel la iska dhigo oo iyadana dhigta bidix lagu dhegeysto, wixii markaa la qaban karayo oo maaragta horumar iyo wanaag ummadda loo qaban karayna in dhinac loo qabto, aanan eeda la fiirin. Waaba lagu eedayaa maxaa maaragta qaban karaysaa, inta lagu niyad jabo in meel la fariistana ma wanaagsana.
Aada iyo aad.
Waxaana fiican in inta la iska ilaalin karo eed la iska ilaaliyo, wixii markaa la qaban karayo oo in la qabto mudanna la qabto. Muhiimaddu waa intaa.
Aada iyo aad. Marka degdegta inta badan Soomaalida ku jirta oo ah hadda waxa la ii sameeyo, qof kastana uu ku soo hamiyo ku yiraahdo waxaas waxaasaan kaaga baahanahay, haddana in la ii qabtaan u baahanahay, taasi dhib intee la eg bay kugu haysaa taas?
Xaqiiqdii waxyaabaha oo dhibaatooyinka aan la kulmayno mar walba ay ka mid tahay. Dalka aan joogno waa dal dowlad maaragta aad u xoog badan oo sanado badan kala dambeyn ka jirto.
Oo system ay kala dambeyn.
Dadkaygii Soomaaliyeedna waxay ku leeyihiin warqadaanaan wataa haddeer waa in ii fushaa, ma galabtan waxaan rabaa inaan u noqdo meel tikidaa ii jaran, shaqadaan in la ii qabtaan kaa raba.
Aada iyo aad. Aada iyo aad.
Wixiina waa wax system iyo dowlad iyo wixii la marayo oo maaragta hadduu wasaaradii ay ku xiran tahay wixii wax jeebkaa kuugu jiro kala soo baxaysid maahan.
Aad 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 iyo aad.
Degdegtaas way ku jirtaa dadka yagii. Sababtana waxaa keenayo waxaa laga yaabaa in mid in adeerkiisa meel joogo uu warqad ka uga baahdo markiiba ka soo helo marka Muqdisho la joogo.
Si fiican.
Mid abtigiisa in maaragta mise mid nin yaqaana inta uu yiraahdo hebel hebel yaa yaqaano warqadii uga soo qaado.
Aada iyo aad. Laakiin adi dhibkaas dhibkaas ma ku haystaa in qof lagu soo maro oo la yiraahdo niyo ninkaasi yaa hebel la yaqaano, amba maxay ahayd aqoonsan ha ahaato, ama qof waliba ama dhinac beeleedba qofka kugu yiraahdo, dhibkaasi ma la kulanto weli?
Wixii horta waa lala kulmayaa mar walba. Mid baa kule maxaa la yidhahdaa hebel waa in shaqadaasaa loo qabtaa, mid baa kule waa in maaragta arrinka haddaadan maanta qaban isma sheegano. Yacni asxaab baa ku soo wacayso.
Wixii hadday yihiin wax safaaradda keliya ku xiran, weligeeda ma dhicin in nin Soomaaliyeed ay ka qaadato muddo 3 saac.
Aad iyo aad.
Xaqiiqdii mahadi ha ka gaadho Nuur Sheekh Xaamud oo subax ilaa iyo galabtii safaaradda fadhiyo oo aanan hal maalin aanan ka baaqan oo yacni saxiixiisa aanan dhibaato badan lagala kulmayn ayaa maaragtay u sababa, kheyr Allaha siiyo. Waa loo qabtaa dadka Soomaaliyeed warqaday u baahdaan, maalinkaa way u dhammaataa.
Aad iyo aad.
Wax shuruudaanu kuma xirnaba. Hadee waad aragtay dad badan oo imaanaya halkaa wax ka qabsanaya, wax shuruuda oo lacag ah nin Soomaaliyeed dhihi karaya safaaradaas baa laiga qaatay ma jiro. That's why marka wixii ay u fudud yihiin, laakiin waxay ku xiran dowladda Turkiga iyo wasaaradaheedii waayo waxa dhibaatada badan aan kala kulanno waqtigii iyo maaragtay maalin heblo soo noqo qofkii iyo wasaaradda berri bay warqadii ka dhamaanaysaa. Waxyaabaha la isugu dhibtooda waa intaa.
Aada iyo aad, aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xogayaha labaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga, Master Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Jaamac, oo wareysi gaar ah nagu siinayay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, gaar ahaan xafiiskiisa. Cabdulqaadir waxa aan si weyn uga mahad celinaynaa sida hagar la-aanta ah oo uu kaalin uga qaatay in howlihii ama ujeedadii aan u imaanay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ay noo fusho. Cabdulqaadir, kun jeer oo kuu mahad celinayna.
Waad mahadsantahay walaalkay.
Aad iyo aad.